Ma ogolyihin waa caadi. Ilaahay idinka idinka reebay,
Annagu waa ogolnahay.
Ilaahay idinka ma idinka reebay.
Waa ogolnahay annagu haddaa banaankaa marnana dad waxay rabaan Soomaaliya ka dhacsan karaan nahay. Laakiin
Maxamed Harti matiid baa lagu soo qoray, waa foosto.
Yaa.
Waa foosto yidhaaheen.
Waxaad Maxamed Harti reerka u laandheeraysan bahay, waa dhartay isinka Ilaahay. Nin Majeerteeno Maxamuud Salmaan ahay, ma garatay? Maamulkaasna anigu wax dhiba kuma qabo. Kuwa hadda la dhis wax loo dhisayana Maxamed Harti baa ku jiro oo ninkaadi Cali Xoosh de waa nin Majeerteeno Ciise Maxamuud ah. Marka inaadeer annaga cuqdad iyo nacayb nama dhex yaallo. Wixii siyaasadda laysku hayana waa laga heshiin doonaa hadduu Ilaahay idmo markii doorashadu dhammaato. Laakiin meeshaan masiir baa yaalla, 300 oo sano iyo 100 sano iyo baa laga fekerayaa maamulkaas iyo siduu mataqaana u hana qaadi lahaa iyo dhulkooda. Marka idinkana waxaa idinkula talinayaa, Isaaqow, nimayo annagu horta deris ma nihin, nimankaasaa noo dhexeeya, dowlad bayna dhisteen. Nimankaas la heshiiya, yaan siyaasad laydin dhex dhigin, wanaag ha idinka dhexeeyo, derisnimo ha idinka dhexayso, maxaabiistiinina kasoo sidaysta. Adduunkaana inaadan xoog iyo qabqab ma shaqayso. Dadku waa dad ehela Soomaalida, dad walaalaha weeye, lama la kala adkaanayo. Maxaa la yidhaha, maamulkaasna Ilaahay baa watay, siduu ku socday waa ujeedeen, dardar iyo xoog iyo mataqaanaa waa ujeedeen qaabka ku socday labadii sano u dambeysay. Marka nimayo qalbigan aan usii dayno. Dee Soomaaliyana dad walaalaha weye, dadka Soomaaliyeed balaayaa isku diraysa maahane, meesha tan dad walaalaha weeye. Idinkuna Isaaqow dhulkiina imaansada, ilmaadaryaal, magaalooyinkiina imaansada, deegaanadiina anagu ma soo soconno. Nimankan walaalahayo Dhulbahantana deegaanadiina ma soo socdaan. Nabad ha lagu wada noolaado, nin kasta dowladdiisa ha imaansado. Xamarna hadde waa dowladdii naga wada dhexaysa, ha la aado. Markii doorasho iyo wax kale loo aadayaba waa dowlad naga wada dhexaysa wey, ha la aado. Dadka yaan la isku dirin, dadku waa ehel. Anugu intaasaa uga baxayaa, waa idin salaamayaa dhalinyaro.
Far amrina soo dhowow, far amran baa siinaya Cabdi u kaadi.
Aralkaa ma ka qaadaa, Sultan?
Maga laga sureyso. Far amrina soo dhowow. Sanfaro ma joogtaa? Farsamo soo dhowow, farsamo waayo.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Igu waran caalam.
Walaahi waa abwaan.
Salaam.
Arma abwaan caawa soo boqsee.
Waar Maxamedow, odayaa Maxamed. Waar telefoon baa isoo galo, qaar baa biisi iga dhigay. Waxaan ku uri inantii horta toolmuhu waa salaamayaa. Arrinkaa ay ka hadashayna inaad mar bay arrinkaasi ekayd. Horta inantaa waan u garaabayaa caawa sidee u hadashay, waana run. Meel dhinac waan ka taageeraya, dhinac waxaan ka taageerayaa in Allaha yuxibu alxaq. Madaxweyne Muuse khayr Allaha siiye ee arrinkay ka sheegtay inantaasi kollay dad badan baa dhibsanaya, laakiin anigu waan ku taageeraya. Waxaan ugu taageeraya maanta walaal wuxuu istaagilaa maxkamadiina soo taago, laakiin ma dhacayso, lama soo taagi karo oo waa suurtagal maaha walaal, oo sharciga Somaliland baa wuxuu dhigayaa.
Wadanka waxaan isleeyahay malaa calan qaadashadii iyo fargalkii iyo xafladii iyo maamuuskii Somaliland lagu
Ni horta maxadafka nooga boodaa markaan hadlayna anagu?
Dhegeyso, waxaan u malaynayaa dee inaan su-aasha ku weydiinayaa, ilaa hadalkaagaa raacaya ee habara walla waad joogtaa.
De maya, halkiisu waa intaa daba wadaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Fargalkii lagu gelinayey iyo calankii lagu surayey iyo bahalkii lagu winayey iyo xafladii lagu qabanayey iyo kuwii lalahaa cafiyay, wixii adigaa iska cunaya Hargeysa ma socotid, waxaa uga filin kaloo hamisleeda.
Adeer maya, horta mid baan kuu sheegayaa. Horta niyo Maxamed oo walaal waxaa idinka qaldan wallaahi, niyo reerkaa ganacsiga horta Ilaahay caafiyo, waayo xukuumaddaba waxay u qaateen inay iyagu leeyihiin.
Su-aashu baa ku weydiiyey
Horta anigu Muuse anaa riday, adaa markhaatiga ah in adeerkay markaan lahaa war ninkani dalka uu baabinayaa ka qabta oo ninkaa Ciro doorta. Dee Ciraba mabuu ahayn madaxweynada, waxaanu dooranaya Ciro dee guddoomiyahaygii wadani buu horta ahaa. 10 sannadoodna isku xisbi baan haynoo saddex jeer buu i casuumayo. Waa ninkan dee iyo anigu dee choice baan lahaayoo madaxweynaan watay. Muuse in adeerkiina waa riyi nin dee hadduu doono garxajis waa ha noqdee, ninkaa afka gaabanna waan watay anigu dee oo nin Somalilandna dee watay oo qaban kara xilkan. Iminkana ha ilaawin, anigu haddaan tago Hargeysa horta ninka haysta waa saaxiibkay meesha kow. Waxaan kuu sheegayaa kala galo dowladda, waxaa la yidhaha dowladda sare iyo dowladda hoose.
Dowladda sare waxaa haysta saaxiibka Ciro oo anigu gacantayda aan ku doorto, adigu markhaati iga tahay, adigoo calan buluuga adoo sita ayay doorashadii soo gashay. Maxamed oo adaa markhaati ku gashanaya, waa anigii calanka wadani soo qaatee lahaa ugu riya, ugu riya, hadda calan buluugaa sita. Markaasay igu yidhahdeen qaar badani, waadna ijaafaynaysaayoo Soomaaliyaa dooranaysa baad leedahay. Malihii baan idhaa, waa aakhirkii waan ku soo tabcayoo iminka inuu kursiga fuulaan doonaya. Horta wadaninimadu yacni iyo taageeranimadu heerkaasay iga gaadha aniga. Marka dowladdii sarena saaxiibkii baa haysta Ciro, dowladdii hoosena nooga saaxiibkeeda haysto.
Mid baa markhaati kaaga furaya.
Haye.
Ina mooga inuu seediga yahaan markhaati kaaga furaya uu dowladda hoose haysto.
Seedigaya qura ma ayaa soo saaray? Weydii bal isaga, weydii, waxa ku tiraahdaa samafale Solteego In adeerkeeda eedeeg, Solteego in adeerkeeda dhulka ka taagay.
Caawa.
Toddoba qol baa laayilka caasimadda Hargeysa la odhan jiray, anaa soo saaray. Weydii, lambarkaygu hayaa, weydii. Anigu maag Ilaahay isagoo suweera iga dhaliyey. Haddana adigu Somaliland oo dhan Habar Jecla inta ugu qiimaha badan baan ku xidhanahay, Garxajis inta ugu wanaagsan baan ku xidhanahay, awalka waan ku xidhanahay, ummadaydaa wax gashaday. Adeer gacal iyo ciyaar hay moodin, laakiin haddaan xaqa ka hadlo oo inantaa hadalkeeda raaco, dee wax qabad ahaan Siiraaya dee waddan isku dhisan buu ka tegey walaal, Riyaalana waddan isku dhisan buu ka tegey, laakiin Cirro iminka waxaa loo dhiibay?
Oo nin odaygu Odaygu mafhuumiyuu ka hadlay.
Cirro dee waddan looma dhiibin.
Adeer aa yar hadal, madaxaan xanuunay, dhagaha nasiixa u jiraadbe.
Waar dee hore guriga hooyada qaba hadday dhagu xanuunayaan baasina baasina waxa qolka intuu soo qolqinay.
Inay magaaladu kacsantay Hore magaaladu inay kacsantay baad ogeyn quracayo. Dunidu way kacsantay, aa yar hadal hadda waa la xashaashaa.
Waxaan baa la yaabay maya dee iska soo carray. Haddaba waxaan doonayaa Maxamedow, Maxamedow walaal, waxaan doonayaa horta inataa toolmaan dhowr jeer baanu ma iyaga wada qaadanay. Cafiye, cafiye musaamax walaal, ha cafiye musaamax. Dee adna qarankaagaa duulinaysay, aniguna hawlahaygaan duulinayay. Iminka se isku meel un baynu nahay. Marka inataa horta hadalkeeda Muuse waan taageerayaayo. Dee walaal, dalkii oo kala go'ay baa ninkan loo dhiibay. Ha loo dhiibay dee ninka keligii un maaha. Marka ayaan Muuse barta lagu tilmaamay. Wasiirka arrimaha guduhu yuu ahaa? Wasiirka arrimaha guduhu dee ina Kaahin. Labada askari baa dalka baabiye, ha la israaciyo. Kollayba haddii kaayiganan hadalka laga daynayn oo uu dembiile yahay, kan kale ee Dhulbahantay abtiga u ahaa ee eela awowyaday bay laayeen ee dagaal kaba geliyey ninka reer galbeedkii Xashin ku dhashay ee inanka naga sixrayna dee hala raaciyo. Maxaa loo kala reebayay labadan yaa askarta ee cala haystaa? Taasi waa taa. Ta kale, Dhulbahantaa guulaystay haddii la leeyahay, dee Dhulbahanta in badan buu ina baryey. Inantaasaa sheegto dee Cali Qalibka leyd waa kii lahaa waryaanaheen, war waxa la wada leeyahay, war haddaaban anigu iska tago buu xataa yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkiisi ilaa hadduu taagan yahay, waxbaa ka dambayn buuri. Hadday tageen maanta hal waddo unbaa inoo furan waddadiina. Wallaahi ninkan Ciro waa duulomaasi, isagaa hadda bilaabay. Shalay baana arrinkaasi uu caadi u qarxay. Intii hore oo dhan muran baa igaga jiray. Inantii yareed ee waddanka timi inankeedana ula socday ee ina Jaamac, anigu aabaheed saaxiib baanay, halkan la dhan buu ila degay. Inantii timi waad ogeydeen markuu yidhi daacagaas inantaasi ku dhigan mayso, wixii ka dhacay iyo sidii looga booday iyo sidii laysu gaashaanbuuraystay iyo sidii maxkamad loo saaray daahagaas. Taasi waxay caddaynaysaa reer Sheekh Isxaaq labadaa askari ayuunbaa dabkan geliyee, ina Kaahin iyo Muuse, inaanay reer Sheekh Isxaaq necbayn Dhulbaanta. Xataa hadday go'een ma necbin. Waa dadka eegi, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan jaarnahay, waanu jecelnahay. Arrinkaa shalay lagu dhaqwaaqay ee abwaan bahalkii Laabsaalax iyo aad arkaysay iyo yarkii kale ee Arab magacii buu ahaa inaade abwaanka weyne magacii ninkii laabta garaacay, ii sheeg magaciisu inaad muxuu ahaa?
Ninkii Arab, kii Arab.
Ka Arab magacii inaad ere abwaanka ah ee laabta garaacay ee yidhi car waa ninka inanta awoobaan u haylaa.
Hoj, magaciisa ma aqaan, magaciisa magac buu lahaa.
Haa, war adigu shalay waa la isku raacay arrinta qura Arrinta qura kulmisay awal.
Soo qora araba meelaha ka hadlay. Haa, waa Jeeye, waa Jeeye, waa Jeeye.
Jiheeye, jiheeye, jiheeye. Haddaba arrintaasi waxay noqotay arrintaa Dhulbahanta arrintii kulmisay Habar Awal, Garxajis, Habar Jeclo, Arab, Isaaq oo dhani ay ka midoobeen in dadka aan il qura aan lagu eegin xun. Shalay baa la saxeexay.
Ninka Habar Dahagaas qalad buu sameeyey mise sax?
Daahagaas khalad buu dee sameeyey, waxbay tiriyey, waxbay ku hadashayey, faataabakay cara ku dhigatoy, waxaasuu yidhi, laakiin waa tii la bahdilay oo dadkiibaa ka batay. Markaa daahagaas dowladdii ay haysteen labadan askari ee cuqdada ku dhisnayd ayuu heeso u samayn jiray cuqdada garowiya kuwa xintaba waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Marka ninkana kaarka marsuu yiri Ciro oo nin diblomaasi ah, dabadeedna xiniyuhu dhulka ku dhiftay. Marka inan waxaan leeyahay, war maanta inankaaga yar hadduu kaa dudo, inankaaga yari hadduu kaa xanaqayntaa dirbaxdo, ma soo celin karaysid adoo soo sasaba mooyaane. Maxaad u malayd qowmiyadan oo Dhulbahanta la yidhaahdo tiri war annagu waanu tagnay reer Sheekh Isxaaqow aan isku ducayno ee Khaatumo State baa ilaada nabadgeliyo, aynu kala nabadgalno, aynu xuduudaha isu furno, ciidamadiina qaato, aanu qaadano maxaabiisteeda, kuwiiniina siiyo, walaalnima ay naga dhexayso. Cidda weli laga soo saari layahay haye dee waa inaga. Laakiin anigu waxaan ogay intuu ninkaasi kursigaa fadhiyo Ciro, madaxweyne Ciro, uqsim bilaahi dhibaata dhici mayso. Waa gobgabay dhashay nin Dhulbahantaana waddankaa Somaliland laydhaa laguma ciili karo, nin kalena reer Sheekh Isxaaqna xaggaa lagu ciili.
Soo yara ko Abwaanka soo yara ko, abwaankaas siinayaa, abwaanku khadku xuye, bal soo kor.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, alla duriyadda leydina waa salaamaya, wataa ii soo qortay jiyeeye, walaal mahadsanid. Marka walaal waxaan leeyahay, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa, walaalayaal, qowmiyaddaa Dhulbahante ilaa qaar baa ilaa hadda idaacadaha xataa ay wereeriyay halkan London waaweyn waxay ku leeyihin samafalow adiga waddankii ku socda Khaatimo ka hadal, Khaatimo ka hadal. Wadee Khaatimo anigu yooca maanta yooca xadkaygii yahay oo yooca anigu aan intaan tago aan calanka Somaliland ka taagi karaa dee ma jirto, Laasacaanoodna kama taagi karo, beenna lama masaariifsado. Dadkaa walaaladeeni walaal waxaan ahayn iyo jaarnimo inagama mudna. Qaar badan baan qaar badan baa Maxamed oo moodayay
Waa mahadsanta. Maya, waa
Waryaa samafale.
iyo anigu haddaan Somaliland ku noqdo inaan caayo anigu.
Assalaamu calaykum.
Samafalow, habar yar, bal horta dadkii ku cambaareeyey, ku caayi jiray ee aadka ku caayi jiray, cafis iyaga ma u samaynaysa?
Ha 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 ha, dhammaantood cafis iyo misaamaxa barya.
Horta in adeer marna habar yar iska kii cafi.
Dhammaantood.
Anu dadkii saayidka kuu caayi jiray, marna komitiga kugu caayi jiray, marna meelaha kugu iman jiray baan ahay. Wax kalena kugumaan haysan, talkaa usoo laabaan ku lahaa. Dee habaryartaayo ku canaanataan, horta waa inaad si weyn aniga ii cafido.
Habar yar waan ku cafiyey, waana arki doontaa habar yar markaan imaado. Dhalinyarada reer Saaxil, anigu reer Saaxilaan ahay, dhalinyarada reer Saaxil dhul weyn baan ka qaadaya maayirka. Waxaan xirfadaha ay ku shaqaystaan baan u samaynayaa. Hargeysa sidoo kale, Gabiley sidoo kale, muxuu ahaa meelo badan, Burco. Ilaahay idankii habar yar anigu aqoontaydii baan waddanka gelinayaa. Allah ha ku barakeeyo, waad mahadsan tahay. Cafiyo masaamax baad iga tahay, cafiyo masaamaxna way Somaliland oo dhan yihiin.
Cafiyo masaamax, cafiyo masaamax adeer, cafiyo masaamax. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Haddii ma su'aal baan ku weydiinaya, odayga Kenyaatiga haddii lagugu bedelo debdemisku si wacan buu u shaqaynaya ma isleedahay?
Mahadsan.
Xirfadaada waxba shaqaynaysa.
Daniel horta walaalo isagu soolteegaa dee Kenya ka keenay ninkan oo isagoo iska jooga. Marka carruurta ku korso horta meesha miisaaniyadna waa loo sameeyey, dakhliya janaraal aanu ahayna waa laga dhigay, laakiin aqoon muu lahayn waxan. Waayo dee gobonimo markay gubanaysay waan sheegay habkii ugu dhawaaye uu guriga kusoo baqin lahaa isagoon guryaha kala gaadheenba. Waayo dee annaga Swedish baana baryo gaalo. Markaa muu garanay walaal, wax buu soo iibiyey un walaal taangiyo cascas buu soo iibiyey oo waana kii yidhi maba geli karaba. Hadda waxa ka xigay shan guri guriga gubtay, haddaanu xataa gelin tuumbooyin buu daadin lahaa, ilaa sideed tuumbaa ku filaa la isku xidhino oo keliya, markaasuu gaari lahaa, markaasuu soo baktiin lahaa, laakiin muu garanayn. Haddana gobonimuu gubay, haddana wajaaluu gubay, haddana Berbera markii waa tii gubatay, Ceerigaaba haddana gubatay, wixii ma garanayo walaal. Laakiin anigu waan la talin jiray, doorkanna waan doonayaa inaan dhallinyarada tababaro oo Ceerigaabo iyo Berbere iyo dhammaantoodba walaal.
Waa mahadsan, waa kugu soo celinaya, waa mahadsan. May, waa mahadsan.
Ma hadli karaa, guddoomiye?
May, ikaadi, ikaadi, may Suldaan, ikaadi, waa kusinaya.
Ma
Abwaan Farsamo, soo dhowow.
Caaqil, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo musidaadaba iyo dhegeystayaasha iyo waran.
Oo cana.
Waxaa
Intaan kala maqnayn hashi ma dhashay mise waa guranta?
War baa jebiyey hawsh baa.
Waryaa, waa farsamo maanta abwaankii oo nool miyaan soo qof kale aad baan kuu salaamaya in adeer.
Ilaah, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamaya ilaah.
Warniyo meeshee ku qarisay? Ma dowladda maxaa kula xilada kuu dhiibtay?
Duriyadda Salaxlayna waan tegayaa walaalo. Alla duriyadda baa ii soo qortay Salaxlayna. Salaxlayna inaad waanu ka qabanaynaa insha Allah, waa ballan. Alla fariid weeyaan nimankaas.
Waar waa sax horta caawa waa maalin weyn. Maalinba waxbay ku astaysantahay. Horta waa maalin iyaduna sumadeeda la wada salaamaya salaa kabacdi.
Oo yaa maxaa maanta ku suganta?
Waar waxbaa yara si ah adigu kolley de wax waa iska dhacayaan intaas ile waa maalintii Alla keena waxbaa dhace. Waxaynu markaa haddii la yidhaaho afar arrimoodba caaqil horta inaynu sheegnaa loo baahan yahay. Marka koowaad, dee ninyow gaadhi hadduu xumaado oo meel jara ka dhaco, inaad dee naftaada badbaadiso iyo inaad daaqadaad ka booda raadsato mooyaane, qof kaa horbooday inaad canaanato horta dow maaha. Waryaa Alla garanayo islaam, gaadhi xumaaday nin ka boodi inaad dee nin la canaanto maaha horta taas waa taa.
Amba ha dhinta amba ha nodo, laakiin ninkaasi wuu isbadbaadiyey.
War adiga iyo jarkan iyo gaadhigaagan iyo meesha ku dambayn doontaan inaad ka fikirtaa fiican, moogtahay. Laakiin isagu haddii Ilaahay subxaana watacaala uga sahlay oo kadinka magaranaysa haleelay, dee waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay ha ku badbaadiyaan leenahay. Taas waa taa. Saa xaqiiqda ah, hadalka marka kusoo dhawaado, horta dee maanta hawl weyn baa qabsoontay. Hawshaas iyada ah Ilaahay subxaana watacaala kabacdi waxaa suuro geliyey anigu dee munaafiq may.
Caqli adiga kooxda waada salaamaya, nin baa hadalka watee.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo walaal, soo.
Maxamedow, siyaasadda iyo munaafaqaddu waa kala laba. Anigu nin munaafiqa mihi. Anigu dee waan ka soo horjeedaa sida xaqiiqda ah Laascaanood maanta inay dowladda wadee Samafalo muur naga galnay oo qayladaadii hore naga sii dhex qaylinaysay salla caleh muur gal Samafalow. Horta caaqil waxa weeyaan sida xaqiiqda ah, Laascaanood maanta intuu Xasan Sheekh Maxamuud halkaa kasoo tiigsado inuu waxa weeyaan iyadoo saa loo arkayo indhuhu shan yihiin au dowlad ka sameeyaa, horta de waa guuldarro siyaasadeed. Hadalka ile run baa laga sheegaa.
Halkiisa looga
Ha, waxa weeye waa guuldarro siyaasadeed oo aad u laxaad weyn. Arrintaasina dee qaladaynu gallay waynu la kulannay mooyaane, qaladaynu inagu gallay maaha, waa qalad inaga horreeyey. Qaladkaas sixidiisa.
Laakiin dee in saxna soo maaha in hawsheeda gallo.
May, taas waxaa ka mudan inaad dalku siyaabo badan buu u burburay. Haanta gunta laga soo tolaayo, dee inta gunta laga soo tolayo wixii hore horu dayacmay, waqti dambe weeye waqtigaad gaadhaa. Marka time of waxaa jira, waxaan waa function and time bay gaaladu yidhaahaan. Haddana anigu waxaan aaminsanahay niyahow gare Allay taqaane, hawshaas markay kalkeeda tagto qaab loo saxo la waayi maayo. Kolley howlo badan oo ma garanaysaa dee saa isu dhex socdaana way jiraan. Adduunweynaha iyo siyaasadda geeska isbedello badan ayaa ku soo socda, taas halkaa u dhaafi maayo. Waxaanan bogaadinayaa sida xaqiiqda ah qaabka miyir socodka ah ee caqligu waxa weeyaanay ka taliyey ee ah, ma garanaysaa, dhibaatada inaan dhibaato loo geyn. Hadda eeg waqti xaadirka kan waxaa sida xaqiiqda ah mudan oo ay ahayd inay qajilaan oo wax isku falaan oo ay ka dhuntaan magaalada dadkii waxaan u dhibaato ah u soo jiiday ummadda ee haddana ku soo indhacad ee maalinba Xaliimo iyo Kaltuun iyo Sabaad iyo Nuuro soo shirinaya, haddana kasoo dhex barooranaya. Aad baan u cambaaranaya arrintaas. Iminka waxaynu jihaysanay dadku inay isku soo durkaan. Dagaalka sokeeye ragaad buu leeyahay. Haddii dagaalka iyo xabadda ay joogsatay, weli waxa weeye raadadkiisiiba ayaa la dhayayaa. Waxa fiican inaan la danqin, qofku inuu xishoodaa fiican, inuu wax isku falaa fiican, dadka kan aayahooda inaanu ku ciyaarin baa fiican. Maatadaa badan, wax magaratadaa badan, qof sidiisa isaga ciladaysan baa badan, laakiin waqtigii caqligu talin jiray ee waxa weeyaanay isgoys adag ay marayso ay weeyaan sida xaqiiqda ah. Kolley dee wiigagan umuuro badan baa dhacayay, dadkuna waxa weeyaan way badan yihiin. Hadalka anoo soo gaabinaya, weliba caaqil middaa inaad canaan ku leedaan u malaynayaa. Dowlad deegaanka iyada lafteeda dee howlo badan baa ka socda, waad ogtahay. Dadaal ay galeen beelaha Dir guud ahaantood, anoo humbalyeynaya inay wax badan u qabsoomeen. Gobolka City kusoo kordhay, gobolka Afdheer kusoo kordhay iyo gobolka Liibaan kusoo kordhay, saddexdaa gobol ee balweynta Dir usoo kordhay waan hambalyeynaya horta.
Gobolka afraad ee waxa weeyaan isagana la sugayo wuxuu ahaa gobolka Jarar ka dhex samaysmi doona ama bariga Jarar, kaas oo weli aad moodo in lala warwareegayo xaruntiisu meeshay noqon lahayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan halkan uga cambaaraynaya ugana canaananayaa dadka ceelka u jooga gobolkaas, waa bariga gobolka Jarar ama gobolka Hawd, gobolkaas oo mudan sida xaqiiqda ah, maadaama populationkii iyo baaxaddiiba uu ku fadhiyo, dee xaruntiisu inay iska cad tahay ama Daroor ay tahay ama Gaashaamo. Hawsha iyada ah, hadday dhalinyaro tahay, hadday aqoonyahan tahay, hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad kala tahayba, dee in halkeeda la dhigo, laga soo dhalaalo oo waxa weeyaan af iyo adinba loogu kuur galo, waa waxa weeyaan waa hawsha aynu wadno. Waanan ma garanaysaa in la laba jibaarana waan u sheegaya dadka, waanan ka codsanaya. Ugu dambayn, sida xaqiiqda ah, beelaha degan gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo waxa weeyaan aagga Qorlugud iyo Shangeed iyo dhulkaas, si kale haddaan u dhigo dadka halkaa degan ee Isaaqa ah, waxaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan xukuumaddooda, taasoo macnaheedu yahay talo macnihii siyaasad aan ku salaysnayn oo laablakaca.
Xukuumaddoodu waa ta markaa meesi Khaatumo mise Somaliland?
Waayo xukuumaddooda waxa weeyaan xukuumadda sida doolarka bidaarta le wey, bahalka bidaarta ha taa bidaarta leh weeyaan xukuumaddaas. Caaqil, dee adiga laftaada waxaan malaynaya adiga iyo Samafale, adiga iyo Samafale iyo ninkii la odhan jiray kolley Keera kuma jira, Bakayle, saddexdiinaasi dee malaa halkan meel halkeera martiqaadka ku jirtaan oo aada u fogaan maysaan. Waxaan u sheegayaa dadyowga dhulkaa degan tallaabo kastay qaadayaan inay xisaabsanaato, caqli iyo siyaasad inay ku daraan, go'aankoodu inuu go'aan caatifad ku salaysan aanu ahaan, go'aan garasho iyo siyaasad iyo waxa weeyaan, maadaama dee ninka siyaasadda inoo qaabilsani oo inagaga wakiil yahay isbedelada adduunka ka socda, inoogana xogogaalsan yahay, inay taxadiraan dariskooda iyo walaalahooda inaanay, magaranaysaa, sidii ballanteenu ahayn mar walba dhulkooda inaanay dhibaato usoo jiidin, sidoo kalena ay feejignaadaan ayaan u sheegaynaa. Waxaan cambaaraynaya, aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaya, waana qodobkan kaga baxaya hadalka, Xasan Sheekh Maxamuud oo qandaraas dhagaraysan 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 guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed usoo qaaday, kaasoo ah dhulka in lagu wareejiyo argagixiso, inta degan ama xasiloonna la kala tuuro. Waxa weeyaan waa mission ama program waxa weeyaan adduunweynaha qayb ka mid ah ay wadato, meel chaos laga sameynayo oo lagu xalaaleysanayo wixii yaallo weeyaan. Annagu de waxaan u malaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaabuu noogaga kaarkii nagu dhaafiyey. Dee bal dadyowga kale ee waxa weeyaan lagu geedigayahayna inay islaaliyaan baan halkan baa uga dirayaa. Guud ahaana amniga iyo waxa weeyaanay badqabka dhulka Soomaaliyeed, innagoo siyaasadda iyo amuuraheena kale ku kala duwan, waa mas-uuliyad inoo taalla dhammaanteen. Xaggan kilalka iyo magaranaysa loolanka Oromada iyo Soomaalida howlo badan baa jira. Dalka si kaloo siyaasadeed baa loogu geedi yahay. Loolanka Masar iyo Etoobiya waa geedi kaloo isagu jira. Faragelinta Carabta iyo hantiboobku waa magaranaysaa intaasoo meeloodoo ninkaa laaluushaynaa dee waxa weeyaan abbaan buu yahay, waanu u fududeeyey sida xaqiiqda ah qaabku dadku isugu dhammaan lahaa. Allah mahad leh. Waxa weeyaan no, laakiin qodob kaftanaan raacinayaa, Maxamedow, 30-ka Luulyo iyo August 1-deeda imise maalmood baa udhexeeya? In la kala yara duwan miyaan ahayn wax insha halkaa waa bal waa idin salaamaya dhammaantiin, sax.
Waayo, reexan bari baan siinaya, reexan bari.
Kabadh, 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 kabadh. War walaal, anaa ka horreeyey, xoogaa baan safray.
Aynantaan siinaya sugan.
Aywa, igu xiji waaye, igu xiji.
Adaa ku xiga, adaa ku xiga. Reexan bari soo dhawo.
Asalaamu calaykum, wayna salaamaya. Caawa intuun baan horta kusoo celcelin, wax badan ma harine. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, annagu uguma xumin wixii dee maaragtay reerkaa dariskeena, dadkaas Soomaaliyeed ee walaalihiin ay hadday meeshoodiiyo dee ay alxamdulilah ay u samaystaan nabad oo qoriga iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhibaatada iyo dee dadka intii dhibtii hore aan dhib loogu darin ayaa muhima. Halkoodaana ay maxaan ku idhaahdaa qof waliba hadday ummaddu khasab ma jiro, dee cid khasabtaa ma jirto. Ciddii is rabtaana ha is wadato. Laakiin anigu mid baan hubaayo, waxaan hubaa Reality-ga haddii laga hadlo, maxaan ku idhahdaa, nin baa yiri, baa la yiri, anoo taydii qaadi kari lamaan qolo kalena tunka kusii qaata. Horta maxaan ku idhaahdaaye, anigu waxaan aaminsanahay dadka hadday meel wacan u kici lahaayeen, wallaahi kamaba xumaadeen. Oo dee haddaba hadday nabadooda iyo dalkooda iyo dee qof walba cido khasab kuma haysato. Laakiin anigu waxaan ogahay waxaa isla gebi dhaclaynaya dee inay saameynteeda leedahay. Wadanku hadduu, maxaan ku idhaahdaa, wadan jira yahay, dee mar horey Soomaali badankeedu hagaagi lahaayeen. Koonfur waxaa ka jira waa la ogyahay, waa meel, maxaan ku idhaahdaaye, isheeg dee aan madax iyo mijatoona kala lahayn, madax iyo mijatoona kala lahayn. Wax maxaan ku idhahdaa, isagaan dalkii kale intii kala hagaajin oo shalay toole Itoobiya ay dad intay ku laysay dabka ku saartay, Xabashi dabka ku saartay, oo maantana uu leeyahay dad Soomaaliyeed baan u dhaarta. Horta inuu in nabad ku kala deganna uu kala diro, ani waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhahdaa, qofku inuu isagu isku tashadaa fiican. Ani waxaan maanta wallaahi bilaahi ka jeclaan lahaa iyagoo iskood isugu tashada, waayo dee cidla cidla in laydin dhigo, wallaahi anigu ma munaafaqadaynayo, cidla in laydin dhigo caawa wada qoslaysaan wallaahi, oo waxay isleedihin Isaaq waa hinaasaya, Isaaq dhulkaa lala sima, Isaaq waxoodii baanu burburin. Annagu walaal dhowr iyo soddonkaa sannadood bixiniyaha iyagaanu saarayno, Xamarnana lagama biilinayn, meel kalena lagama biilinayn, meel kalena, maxaan ku idhahdaa, haddana walaal intayadii cashuurtu nooga soo bixi jirtay waanu haysanaa bed iyo berri. Runta haddii laga hadlo, waxaad moodaa, maxaan ku idhaahdaaye, in laleeyahay, maxaan ku idhaahdaaye, tuubaraac iyo waad ka xuntiin. Maxaa nooga xumaanaynaa? Waxaad tirahdeen idinkuma jirno, go ahead baanu idin siina. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay halkiina khayr ha idinku siiyo, maxaan ku idhahdaa. Laakiin waxaa jirta nin kale laytal Khadar baa meel iga soo dhacay. Waxa fiican inuu isku tashado oo wuxuu dakhli leeyahay iyo wuxuu dan leeyahay isagu isku tashado. Waayo maxaan ku idhahdaa, de anigu ma garanay, malaa askar baa la isqorayaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, ilmaadeerayaalow, idinka horta waxaan idin leeyahay good luck, waynu isdaba maraynaa, orda nasiibkiina qaada, annagana ha nagula soo dhuumanina walaalayaal. Maxaan ku idhaha, dhagaraa wareegaya. Annagu inta yadaanu alxamdulilah ku nahay. Keli noolaanshahana waanu soo baranay. Waxaa keli noolaanshaha la dhaho maanta wax naga xun iyo wax naga san intaba nimcaanu u dhimanayna. Waxaan arkay iyagoo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, hambalyaana laga dahay, kanaana laga dahay. Waayo dadkaygii dariskaygii baa tihiin, dadkayagii iyo maxaan ku idhaha cid cid annaga idinku xigna. Caawada hadduu dagaal dhaco Xamar waxba walaal kama soo gaadho, inagunba isku dhammaanayno, isritayna. Inaguna waxaanuba doornay inaanu idin ammaan gelin oo nidhaahno walaal tuuladiina iyo wadankiina iyo isu tashada, oo xataa Warsangeli hadduu idin raaco gudlaagda idinkaa walaalaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanay meelaanu anagu horta caawa ka warwarno ma jirto. Soomaali halkay cirka ka aadaan anaguna sayrkeeda kale ka aadaynaa. Odayga yara Xasan Shiikhina soo kubaareeyey ee dee badda nagu soo kubaareeyey si wax kala dirnaa. Waxaan leeyahay walaalo, adigu horta dabadaada ku qarso. Inamadii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen, inamadii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen halkay ku dhammaadeen, ina madaxduubiyaa mariyey, ina Xabashibaa marisay, in Keniyaa qarxisa, in dunidaa qarxisa, in maxaan ku dhahdaa masiibo oo dhan baa qarxisa. Annagu dayrkayaga waa soo xidhanaynaa. Allaahuma ballaqtu. Dayrkayaga walaalo waa lama kala cawdaan. Dayrkayaga waanu soo xidhanaynaa, waanuna soo xidhanay, meelna looga dardaar wariyana ma joogno. 34 sannadood baanu ku caanamaalay walaal kelinimada iyada oo lacagta iyada anagu waxaanu martigelino daa mooye aan cidinana martigelin. Mala maqlayaa? Marka horta dardaar warinta iyo halkanay, maxaan ku idhahdaa, wixii reer Xisaaq dhowr iyo soddonka sannadood dhistaa la burburiyey iyo walaal, maxaan ku idhahdaa, wax allaale waxaanu anagu wallaahi oo bilaa ani waxaan aaminsanahayba qof waliba walaal lacagtiisa yar intay u goyso, bogcadday u goyso, cashuurtiisa iyo wixiisa iyo businesskiisa iyo dantiisu. Ummadii Soomaaliyeed gaalay sii wada dawarsataa, gaalada ha hoos geysto. Xamar gaalaa laga dawarsadaayo, charity baa loo everywhere u furaano. Soomaali qarankeedii waa dhacayo, meel walba saasaa gaal koob loogu qaata. Oo hadday ciidan tahay, hadday tahay, waxayba ku jiraan wadamada jajabka ah ee aan, maxaan ku irahdaa, waxa ilaalisa xeerka la dhaho wadamada aan iyagu stable-ka ahayn ee isu talin ee waxba ka qaban karaynin waxba ayaa walaal horta ka taliyaba. Xeerkaasaa maamula oo la dhahaa maya reer hebelow badooda ha qaadanin, maya reer hebelow ka daa, maya ma aha dad maanta, maxaan ku irahdaa, nabadooda sugi kara.